Walaalayaal, waa xanuunsanahay. Qof xanuunsan, xanuunkiisana uu qaab daran yahay, daawona aan haysanin, taakulena aan haysanin.
Waa maral muddo xanuunsan.
Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka rabaa kaalmo iyo gargaar. Ilaahay waa laga helaa.
Hooyadii oo waayeel naafa ayaa haysa, waxayna dulsaar ku yihiin qoys agoon ah oysan waxba wadaagin Soomaalinimo ka sokow.
Maamo hooyaday oo iyadana curyaan ah oo waayeel ah ayaa igu dul rafaadsan oo iyadana igu dul nool oon agteeda joogaa. Wixii dhaqdhaqaaqi jiro oo shaqayni jiray anigu ahaa, anigana dhowr sano saan ayaan ahay. Wax haddana soo galo ama meel kale nooga yimaadana ma hayno. Soomaaliya markaan ku rafaaday ayaa laga soo qaaday.
Cabdinaasir Ibraahin Cabdi waxaa xanuunka u dheeray gaajo, daryeel xumo, nafaqa darro iyo hoy la'aan. Dhowaan ayaana laga keenay dhanka Soomaaliya.
Daawadii aan rabay ma helin, taakulena kama helin. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, hoy ma haysto, hungurina ma haysto. Meeshaan joogana waad aragtaan, sidaan ahayna waad aragtaan oo cidna hadda looga sheekeyni maayo. Waxaan idinka rabaa inaad ii gargaartaan ood ii kaalmaysaan. Allah idin kaalmeeya.
Xanuunkiisa ayaa wax looga qaban waayay gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof maskiin ah waxbana aan qabsan karinoo waalidkiisana curyaan u yahay oo waayeelna uu yahay ayaan nahay. Marka waxaan rabaa kaalmo iyo gargaar.
Hooyada bukaankan oo lafteeda labada lugood naafo ka ah waayeelna ah ayaa ka warbixisay dhibka haysta wiilkeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hindiye Maxamed Dhicis. Waxaan ka imaaday Soomaali. Waxaan la imaaday dhibaato iyo bugto Ilaahagii baariga ahaa uu keenay. Ilaahay baa bixin karo oona qaadi karo. Isagaan badbaada iyo baryaada aan weydiisanaynaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee islaamka meel kastoo ay joogto, waan tabaaleysnahay, tabaalka in liiga gooyo. Waan bukaayo, waxaana i hoos yaallo oonan dhimanin oonan nooleen, Ilaahayna uu yeelay, alxamdulilaahi. Waxaan rabaa walaalayaaloo, guri ma haasti, gobol ma haasti, jeenan uma haayi, guri uun seexiyo uma haayi, gobol aan ku seexiyo uma haayi, jeenan aan siiyo uma haayi. Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa sadka iyo risiq kheyr qaba oo wixii Ilaahay hana siiyo. Waxaan weydiisanaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inay noo gargaaraan, inay gacantana qabtaan, inay noo kaalmeeyaan.
Xanuunka ay wiilka dadka leedahay oo aysan tabar iyo gargaar u haysan ayaa uga daran naafanimada iyo culayska waayeelnimo.
Karaay ma helin, daawo ma haysto, diin ma haysto, nafaqa ma haysto, jeenan la'aan baa muxuu ahaay aan u rafaadsannahay wax kale intaan la gaarin. Marka walaaleynta muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kastoo joogaan inay noo gargaaraan, inay garabkana qabtaan, wixii ay nagu dhamaanay noo heli karaan inay na siiyaan. Ayagana Ilaahay ha u shafeeco, siday rabaan Ilaahay bay ka heli karaan, Allah u yeelo insha Allah.
Hooyadan oo la ilmaysay dhibka haysta ayaa muslimiinta ka codsatay inay u soo danqadaan.
Waxaan afka u saaro oo maanta aan ku jeenanay ma hayo. Dad masaakiin ahoo ayagaba agoon oo waxba aan haysanin baan ku dul noolnahay. Ummadda Nebi Maxamed oo islaamka aheedoo dariskeeda qaxootiga aan ugu maanay baa buushkan xun noo dhisay. Ilaahay kuma daraan labadan busto iyo qashinkan aan ku jiifnana siisay. Annagu meesha waxba kalamaana imaanin. Marka hore muslim baa gaarina soo saaray, ummaddii noo shafeecdo gaarigana soo saartay. Idinkana meel kastoo joogtaan ka mid inaad noqotaan ood nooga roonaataan oodna garab qabataan oo islaamnimada aad nagu taakuleysaan baan jecelnahay walaalayaalow. Allah idin gargaar aakhriya adduunba inuu Ilaahay idin liibaano.
Macaluul iyo nafaqa darro ayaa u dheer jirrada, waxayna Alle ka sokow muslimiinta Soomaaliyeed ka filayaan naxariis iyo kaalmo bini'aadanimo siday codsadeen. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.